Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahay, wacnaan, wanaag iyo sharaf ku qaata. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta iyo tixgelinta leh ee aad noola socotaan ama aad janalka ugu xiran tihiin. Fideogan haddii aad ka heshay, like gareeya, sina share gareeya, gaarsiiyana asxaab badan. Haddii aad horey nooga mid ahayd, waad mahadsan tahay. Haddii aadan naga mid ahayna, naga soo mid noqo. Waxaan runtii maanta aan doonayaa ama aan usoo galay in aan barnaamij runtii aad aan ula soo yaabay, aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo waxa aan ka dhihi doonnaba aan ka niraahno annaga oo dhan. Keligay janalka malihi, fikirkiinana waa u xor. Markaan idin leeyahay keligay malihi, waa keligay waa ka dhex hadlaa oo keliya, laakiin xagga fikirka iyo waxyaabaha kale inaad nagula raacsantihiin iyo inaad nagula raacsaneen waa waxaad idinka muujin kartaan xagga hoose haddii aad kusoo qortaanna. Runtii waan aad baan idinkugu tixgelinaynaa oo waxaan rajaynayaa waxyaabaha qaladka aan galno, bini aadam ayaan nahay, inaan saxno oo aad naga saxdaan. Haddii aad nagu raacsan tahayna, liketa nagu dhiirageli si aan u ogaano haddii ay barnaamijka uu yahay mid saxan iyo hadduusan ahayn. Commentigan waad nagula wadaagi doontaa. Runtii sida aanu ka wada warhayno, fanaanka Cawaale Aadan waxa uu guursaday fanaanada Mrs Xiis, oo runtii guurkoodii in badan ayaa dadka qaar ay hadal ka keeneen, iyagoo oo sifo walba iyo wanaag iyo meel walba usoo marayaba. Si kastoo ay ahaataba, guurkiisa waa uu u hergelay, waana aqalgaleen, laakiin dhibka ugu weynaa maalin walba maalinta ka dambeyso waa uu soo kordhayay, oo waxaa jiray dad badan oo kasoo hadlay oo sida ay doonaan ama afkaarta ay doonaanba ha uga soo hadlaan. Ma ahayn taas wax isaga ku weyn, sababtoo ah qofka oo markaasi oo doortay oo u arkayay inay noloshiisa majaraha ay u qaban karto, maalintaasi wuu ag joogaa woona uu la noolaa. Waxaan raadinay, dadku waxay raadiyeen sifo ay dadka isugu dhici karaan, ilaa ugu dambeyntii ee xaaskiisa hore ee soo hadasho ay runta sheegto. Intaasi kadib waxaa dhacday, intaasi loogama harin. Cawaale maanta ayay ugu daran tahay, oo laba gabdhood amaba gabar aad qabtid haddii ay kaa carooto waa wax iska dhammaan karo amaba xal loo heli karo. Maanta waxaa sida uu inoo sheegi doono laga jabsaday Facebookiisa pageka ahaa iyo waxaa laga jabsaday Instagramkiisa. Haddaba Cawaale maanta inuu soo hadlo, isagoo intaasi ay dhan oo dhacaysa uusan soo hadlin, maanta inuu soo hadlo shaloo jimco ahayd ayaan ula jeedaa, maxaa ku kalifay ayay idinla tahay? Waxi ayaa ka tambatay. Horta marka ugu horeysa muuqaalka Cawaale ayaan soo wada daawan doonaa. Wixii aan laba iyo halka dhihi karnana xagga dambe ayaan ka dhihi doonaa. Ee bal daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego pagekaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona. Inaan anu arrada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub, haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa. Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin anu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale buu iska ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin. Marka arrintaas anigu wax dembiyan ku leeyahay ma jirto. Dowladda lagu aflagaadaynaya anu ka mid baan ahay. Shakhsiyaad kale haddii lagu aflagaadayna, walaalahayo, anu wallahi shaqa kuma lahayn, Ilaahay baa igu og. Arrintaas waxaan ka ahay xalay dhalay, sida shaatigaa baan uga cadahay, xalay dhalay baan ka ahay. Walaalahayo, ciddii waxaa samaysana iyaga iyo garaadkooga. Anigu cid inaan aflagaadayo ma soo gelin. 7 bixii baan kama bixin, waan weli 40 bixii kama bixin, afartankii wax laga aqbalayaan ku jiraa. Marka ciddii daandaansigaa waday, war afartankii wax laga aqbalayaan ku jiraa, cid aan habaari karana ma ahee. War walaalahayo, waxaan leeyahay wallaahi daandaansiga naga daaya. Ilaahay daa taqaanaa, Ilaahay daa taqaanaa, daandaansiga naga daaya. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Odayguna page cusub buu samaysanayaay, cimaamadda bush bush busha lagu siiyo.
Waad soo wada aragteen Cawaale waxa uu ka hadlayo waa arrin markaasi taabatay page-kiisa isagoo la xaday iyo Instagramkiisa ayaa haddana caay dowladda looga caayay, sida aan u malaynayo oo aan hadalkiisa ka dhadhansan karaynay markaasba.
Waxa uuna sheegay inuu dowladda isaga uu ka mid yahay uusan u quuraynin ama aysan dhici karaynin in laga caayo. Waxa uu saas ugu soo hadlay amaba uu usoo hadlay isagoo intaa lagu dhagan yahana uu usoo hadli waayey, waxa ay ahayd runtii haddii uu ka aamuso waxaa dhici doonto sida aynu haddaba ka wada warhayno. Waxaa jirto hadalhayn hoose oo sheegayso in Cawaale baasaboorkiisa, sida ay dadka hadalka loo hayay ayaa ka hadlayaa ama waxyaabaha magaalada ku jiro, in Cawaale baasaboorkiisa oo ahaa mid yar awgeed, yacni marka horena dowladda uu ka baxsaday ay dadka saas dhahayeen oo ay lahaayeen waxa uu magangelyo u weydiistay dalka Canada, waxa ay ahayd inuu xukuumadda dhibaata ka tabanayay, kadibna waa la dhameeyey oo waadii ka arkay Cawaale waxa uu si caadiya ugu sugnaa Jabuuti. Dadka qaar waxa ay qabeen in xagga xorriyadda xoogaa uusan haysan, markaasna baasaboorka laga qaaday iyo waxyaabo la mid ah, waxa ay doonaanba ha noqdaan. Isagoo oo qofkii intaasi dhibaato ah laga faafinayay, amaba xitaa haddii ay jiraanna ay tahay caqabad weyn, haddii aysan jirinna ay tahay caqabad loo sameynayo, ayuu fanaanka guur galay. Haddana waxaa la jabsaday halkiisan, waxaana la damcay in dowladda laga aflagaadeeyo. Ogow, meesha uu u dhashay ma ahan isaga Jigjiga oo maanta uu ku aqalgalay, meesha uu u dhashay waa dalka Jabuuti. Haddii ka waran aad dhibaato af aad ugu geysato ama aad wax ugu geysato, haddii nolol dhan qof ah, qof dhan noloshiisa hadday khatar u gasho, bal maxaad moodaysaa? Adigu waxay kaa tahay ayaa laga yaabaa iskaga xaraabayso amaba maalmo yar wax ka hel ama farxad ka hel amaba wax kale ka hel, adeeg ku taala haddii ay farxad aad u dareemaysid, laakiin waxaad samaynaysaa nolol qof dhan ayaad khamaar gelinaysaa. Hadduuse muuqaalkaasi kan uu kasoo hadleen oo iska aamusi lahaa, maxaa malayn karaysaa Cawaale inay kasoo gaari karto arrinkaas? Sababtoo ah madaxda inta badan ee Jabuuti beejkiisaas way ku xiran yihiin ama waxaa ku xiran dad kale oo aad uga agdhow. Haddii ay hadalkaasi uu noqdo hadal gaf weyn u ah dowladda Jabuuti, fanaanka maxay kula tahay in ay ku dhici karaan? Maxayse kugu qurux badnaanaysaa adigu inaad nin walaalka ah aad baxar geliso? Runtii dadka inta badan waxaas isticmaalo, waxaan idin leeyahay adduunyada inta laga nool yahay waa in yaroo kooban ama oo gaaban. Haddii ay dhacdo in aad sidan kusii sugnaatid, xitaa haddii aad haysan lahayd noolaanshiyo amaba garantiin 3 cisho inaad noolaanaysid oo keliya, wax kale dhan iska soo daa, xitaa waxaad doontidba samee, laakiin qof garantiin haysata ma leh. Daqiiqadaha ugu horeymaya qofka dhimanaysa ma oga, saacadaha ugu horeymaya dhimanaysa ma oga, waqtigeeda xaguu ku egyahay qof og ma lahan. Saas ee tahayna waxaan u dhaqmaynaa dad garantiin haysto oo kaleeto. Fanaanka runtii inuu iska soo bari yeelo waa wax fiican, waxaana rajaynayaa inay tahay go'aan aad u wanaagsan oo naftiisa uu ka qaatay ooma uu u qaatay. Hadduuse soo hadli lahayn, waxaa macquul ahaan lahayd waxyaabo badan inay soo gaari lahaayeen. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa dadka marka maskaxdoodii iyo maankooga intaa uun fikirkooga uu yahay. Waxaa jirto adduunka wax walba waa la isku sameeyaa, laakiin waxyaabaha qaar nafsad ahaan qofku waxba looma yeelo. Tan hadda waa dhimasho caadi ah, adoo qofkii intaad geed xarig u surtay, qoorta u surtoo daldashay, waxba kama dhaanto. Waana ma ahan walaalka inaad ku ciyaarto ama aad noloshiisa qamaar geliso ma ahan. Waxaa kaloo arkaya dad sheegaya oo dhahaya waxaa ka dambeysa Mahdiye. Mahdiye ma rajeynaya, kolle Cawaalo waa uu ka gaabsaday cidda ka dambeysa inuu ka hadlo. Waxaana rajeynayaa inuu markaas isaga uu ka warhayay sida ay usoo hadashay Mahdiye. Marka loo eegana ma noqon karayno waqtigaasi qof samayn karto ficilada noocaasi oo kala, ama intay jabsato wixiisa intaasoo cay ah usoo qori karaysa. Wax kaleba ha ku samayso ama isaga naftiisa xataa ha caydo, laakiin inay xukuumadda ama ay meelahaas oo kale ay ka geli lahayd ma rajeynayo. Marka mar walba waxaan idin leeyahay inta aadan falin aad ha looga fiirsado. Fanaankana maskiinka waxa uu ku jiraa ayaam al axlaa ama bisha casalka ayuu ku jiraa, sidoo inoo sheegayba toddobaadyadii ugu horreeyay ayuu qaatay, 40kii ugu horreeyay kama bixin oo dhahay dadka ducada laga aqbalaya ayaa ka mid ahay. Marka ha la iska nabadgeliyo, noloshiisa ha ku raaxaysta ayaa dhihi lahaa alfanaan. Labadiina adiga Mrs Xiis waxaan idin leeyahay barakooba oo ubad kheyr qaba kala hela. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaasha Sariicaad. Waxay idinla tahay nala wadaaga fideogaana la gareeya siina sheer gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkani mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, saarag dambe oo xiise leh.